Bulshadu iyo bulsho kastoo noolayd iyo basharku intuu noolaaba in hanaan garsoor ay lahaayeen. Hanaanka garsoorka waxna sharciga Ilaahay waa ka waafaqayaane saxda ah, waxna uu kaga hor imanayaa oo uu darjiiraya. Marka buugga Garsoor waxa uu sidaa mawduuca mugga iyo miisaanka leh ee nolosheena laga maarmaanka u ah. Sida aynu hawada u qaadanayno ee huy iyo cabitaan iyo hoy ugu baahannay baa nidaam garsoor loo baahan yahay.
La dhaarinayo ama markhaati uu gelayo. Kadib markuu markhaatigii kitaabka gacanta saaro, uu kitaabkaa ku dhaarto, kitaabkii dhankaasaa loo dhigayaa, waxaa lagu xukumaya marka kii secularkii ama kii muxuu ah aan islaamiga ahayn, ilaa gunaanadka dacwadda, ilaa xukunku wuxuu ku dhacayaa kii aan islaamka ahayn. Markaa sidee bay isku waafaqayaan ama ilaa goorma ayuu soconayaa systemkaas?
Waa munaasabad hordhac ah oo lagu gorfaynayay buugga Garsoor. Munaasabadani ayaa waxay hordhac u tahay bandhigga buugga Garsoor ee uu qoray Doctor Cabdirasaaq Foosi, laguna qabtay hoolka jaamacadda Golis. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay ardayda jaamacadda, mudan iyo marti sharaf kale.
Inay iskugu keento intan oodada, gaar ahaan kuliyadda Golis iyo dhinka kuliyadda sharciga. Magacaygu waa Sacad Khadar Cabdilaahi. Waxaan heerkaygii koowaad iyo heerkii labaadba ku qaatay cilmiga sharciga iyo nidaamka qadaaga. Caawa halkan waxaan u fadhinaa falanqeynta buugga Nidaamka Garsoorka Islaamka oo uu qoray Doctor Cabdirasaaq Fawsi Cabdiraxmaan. Nuxurka aan anigu ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa inaan ka warbixino warbixin yar oo kooban buugga aan idinka siiyo. Sidoo kale qoraaga buugga waa kuma? Oo waxay dhahaan Carabtu, qofka aanad fariintiisa aaminsanayn messagekiisa ma aqbashid. Taasi macnaheedu waxa weeyaan messageka qofka ku soo gaadhsiinaya haddaad u taqaano qofka ku habboonayn fariintan, ma aha mid aad aqbalayso. Haddaynu ka horeyno buugga, buuggan horta wuxuu si qoto dheer uga hadlayaa nidaamka qadaaga amba nidaamka garsoorka Islaamka, kaasi oo ah kuliyad dhammaystiran oo lagu qaato jaamacadaha dalka oo nidaamul qadaa fil islaama. Buugga magaciisa sida ka muuqato waxaa la dhahdaa Garsoor, oo ah u garqaadid. Buuggan wuxuu kasoo bilaabayaa waktigii nebiga ka hor ilaa waktigan maanta aynu joogno, sidey u ahaan jirtay nidaamka garsoorka iyo nidaamka cadaaladdu ee dalka. Intaa kadib waxaan geli doonaa waa kuma qareenku. Waxaan usoo noqon doonaa nuxur yar oo kooban oo buugga. Doctor Cabdirasaaq Fawsi Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi Madar waa nin ku dhashay magaalada Hargeysa, ku barbaaray, sidoo kale ka diyaariyey heerka koowaad ee sharciga, heerka labaad ilaa heerka saddexaad ee doctoraagaba nidaam qadaa fil Islaam, gaar ahaan kuliyado kala duwan oo gebigooduba ay la xidhiidhaan kuliyadda sharciga. Waxaa ku dhashay magaalada Hargeysa oo departmentyada kala duwan iyo shahaadooyinka kala duwanba ka qaatay. Doctoorka takhasuskiisu waa dhanka sharciga, waxaana muddo dheer oo ku sugan 15 sano, oo aan filayo waa muddo buug iyo buugaagba lagu soo saari karo, uu ku jiray bahda sharciga iyo garsoorka, kaasi oo ka ahaa qeybo kala duwan. Mar wuxuu ahaa legal drafter, waqtiyadii u dambeeyeyna wuxuu ahaa qareen ku shaqeeya mihnada looyarnimada. Doctor Cabdirasaaq Fawsi sidoo kale waa macallin, sida adinku waa ogtihiin, waa professor jaamacadaha dalka wax ka dhiga, jaamacaddan iyo jaamacado kale oo badan. Doctoorku waxa uu wax ku qoray luqado badan, sida buuggan imika aynu hayno oo ah Nidaamka Qadaaga Islaamka. Sidoo kale waxa uu qoray buugga International Court of Justice oo uu ka qoray nidaamka cadaaladaha internationalka. Sidoo kale doctoorku wuxuu wax ka qoray buugga la yidhahdo Xeerka Ciqaabta Islaamka, oo ka duwan kan aynu hadda hayno, xeerkan penal codekeena ay wadamada dalkeena laga isticmaalayo Soomaaliya. Sidoo kale doctoorku waa musharax u tartamaya golaha baarlamaanka. Intaasna campaign oo noqoto kaftan ay naga noqotee. Waxaan rajeynayaa ka arday ahaan inaad support garayn doontaan macalinkiina. Haddaynu kusoo dhawaano bugaagta, waxaa usoo horeeyay buugga Nidaamka Garsoorka, Role of International Court of Justice, Maintenance of International Peace Security, iyo buugga kale isla xeerka ciqaabta Islaamka oo ka warramaya xuduudaha, shuruudaha jeelka iyo arrimahaasi. Doctoorku waa ninkaa ballaadhan ee aynaan kusoo koobi karayn caawa falanqeyntiisa buug waxaa jira madal kooban oo sidan oo kale ah. Aynu jeedi doono markuu lixdanka gaadhay inaynu buugaa ka soo saari doono insha Allah. Haddaynu u dhaadhacno buugga iyo nuxurka buugga oon hore introduction idinka siiyey, buuggan wuxuu ka koobay uu doctoorku qoray lix cutub.
Waxaa aad aada ugu dayi doona falanqeynta buugga Xamse walaalkay. Chapterka koowaad wuxuu ka hadlayaa oo si qoto dheer uga waramayaa buuggan iyo taariikhdii Islaamka, garsoorka xaggay kasoo bilaabatay, yaa jeel sameeyey, yaa nidaam cadaaladeed sameeyey, xaggay kasoo bilaabatay dowladihii Islaamka ee kala dambeeyey. Kaasi oo gunaanadka chapterka uu doctoorku kusoo gebagabeynayo dhaqankii Soomaalida iyo nidaamka Soomaalida ee garsoorka. Chapterka labaad wuxuu doctoorku si xeel dheer u falanqeynaya garsoorka, isagoo sheegaya qaabka magacaabistooda, anshax marintooda iyo mushaharsiintooda iyo xeerarka la xidhiidha iyo laamaha fulinta. Sidoo kale chapterka saddexaad doctoorku waxa uu diiradda saaraya habka loo qaado dacwadaha, noocyada dacwadaha, isagoo ka hadlaya noocyadii dacwadihii Islaamka, tusaalayaal keenaya. Sidoo kalena wuxuu ku dabaqayaa nidaamkeenan oo wax kaga darayaa nidaamkan hadda dacwadaha aad taqaanaan. Waxaana ka mid ah dacwaduhu doctorku soo qaadanaya dacwadaha ciqaabta, dacwadaha madaniga, dacwadaha idaariga iyo dacwadaha maamulba. Intaasba isagoo si ballaaran u sharaxaya. Sidoo kale doctoorku chapterka shanaad waxa uu si aada uga hadlayaa xukunka garsoorka, sida loo soo saaro, qaab qoraalka iyo sida loo fuliyo oo dhammaystiran. Chapterka lixaad oo koo dambeeya doctoorku waxa uu si gaara saaray oo si xiisa leh uga waramayaa dadka sumcadda ku leh ama dacwadaha lagu soo oogo dadka xasaanadda leh, oo ah maxkamadda cadaaladda oo samaysata marka qof xasaanad leh lagu soo oogo, nidaamka loo maro, nidaamka looga qaado, isagoo iswaafajinaya nidaamkeenan iyo xilliga dambe. Ugu dambeyntii, qiimeyntayda buuggan waan kusoo koobi doono saddex qodob. Fahamka nidaamka Islaamka: wuxuu si cad tusaalayaal cadcad u bixinayaa nidaamka cadaaladda Islaamka, isagoo si cilmi ah u qeexaya hanaanka garsoorka iyo dowladihii Islaamka. Tusaalooyin taariikh leh: doctoorku wuxuu sidoo kale buugga aada ugu qoto dheeraana inuu keeno tusaalooyin ballaaran oo kamida kuwii nidaamka garsoorka. Qaab qoraalka: doctoorku wuxuu ku qoray luqadda Soomaaliga buuggani ku qoran yahay, waxaana u qorayay si aanad ka xiisa goynaya. Xaqiiqatan markaan anigu akhriyey habeenkii koowaad ba waxaan akhriyey in ku siman 70 page. Waad dareemi kartaa, yani pageba page buu kuu dhiibayaa adigoo ka caajisay, si xiisa leh, adigoo sii xiiseynaya kii hore una hanqaltaagaya pageka dambe inaad gaadho. Buuggan haddaba yaa ka faa'iidaysanaya? Buuggan waxaa ka faa'iidaysanaya cid kastoo ku jirta nidaamka garsoorka dalka. Wuxuu ugu horeynaya garsoorayaasha, waxaa ku xigaya qareennada, waxaa ku xigaya ardayda sharciga iyo cid kasta oo doonaysa inay cilmiga wax ka ogaato. Buuggan wuxuu barayaa nidaamka cadaaladda. Sidoo kalena waxaa laga helayaa taariikh aad u badan. Anigu markii aan akhriyey xog badan oonan ogeyn ayaan ka helay. Aad buu u mahadsanyay. Gabagabadii waxaan kaga baxayaa, waxaan rajeynayaa inaad akhrisataan buuggan dhammaantiin ood ka faa'iidaysataan. Waxaana lasoo bandhigayaa hadduu Alla idmo weynka dambe, insha Allah. Idinkaana ugu horeyn doonaa cidda aan soo martiqaano. Thank you so much.
Buugga Garsoor. Buugga Garsoor, sida ciwaankiisa ka muuqata, wuxuu ka warramayaa laan aqoomeedka garsoorka iyo sida dacwadaha loo qaado iyo sida xurgufaha bulshada dhex yimaada iyo khilaafaadkooga loo xalliyo. Sidaynu arki doono, sida aan cuntada iyo cabitaanka iyo huga iyo hoyga aan looga maarmin baa bani aadam intuu nool yahay aanu uga maarmin garsoor. Laba qof baa uu ka bilaabmaa amba ay ka bilaabantaa bulshadu. Laba qof oo kastoo bashar ah meel kasta joogaan waa u lama huraan shuruuca ku kala baxaan markay isqabtaan inay haystaan. Shuruucdaasi waxay noqon karaan kuwo iyagu ay hal abuureen, waxay noqon karaan kuwo dadka la jaarka iyo bulshooyinka la jaarka ay kasoo ergisteen, waxay noqon karaan shuruucda ku xusan kutubta samaawiga iyo diimaha samaawiga ee Alla subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, diinta Islaamkuna ugu dambeysay. Ma ay dhicin marnaba ummad meel ku nool oo bilaa garsoor ah. Garsoorku iyo sidii loo noolaa waxay ahaan karaan primitive iyo kuwo bidaa'i ah ama aan aada u horumarsanayn. Sida shisheeyuhu fidiyana ma aha inuu u yimid bulshooyin uu gumaystay oo cawaan ah oo xawayaan ah oon xoolaha waxba dhaamin oon xadaarad iyo ilbaxnimo waxba ka ogeyn ma aha. Ummad aan xadaarad iyo sooyaal lahaynin may jirin, laakiin ummaduhu way horumari jireen oo horukac iyo horusocod bay samayn jireen. Markaa buugga Garsoor waxa uu sidaa mawduuca mugga iyo miisaanka leh ee nolosheena laga maarmaanka u ah. Sida aynu hawada u qaadanayno aynu huy iyo cabitaan iyo hoy ugu baahannay baa nidaam garsoor loo baahan yahay. Nidaamyada garsoorkuna sidaynu arki doono markaa way kala fiican yihiin oo way kala wanaagsan yihiin, laakiin bulsho bilaa garsoora Oo bilaa waxa weeya shuruuca ma ay jirto. Marka buuggaas, buugga mawduucaasuu ka waramayaa, waa buug qaaraan mugle ku darsanaya maktabadda afka Soomaaliga iyo buwaagta afka Soomaaliga ku qoran, gaar ahaan kuwooga laan aqoomeedyada iyo takhasusaadka cilmiga ah lagu qoray. Buuggu waxa uu ka warramayaa ka garnaqidda dacwadaha dadka iyo khilaafaadka iyo xurgufaha dhex yimaada, iyada oo loo marayo hanaanka Islaamka. Min bogga koowaad ilaa bogga u dambeeya, buuggu wuxuu ka warramayaa sideebaa uu yahay xeerka iyo shuruucda iyo nidaamka garsoorka Islaamka. Kama warramayo xeer dhaqameedka iyo xeer Soomaaliga, kama warramayo nidaamka garsoorka ee dowladnimada casriga ee galbeedka inaga yimid. Wuxuu buuggu sidaa fariinta ah nidaam garsoor oo islaami muxuu yahay. Kadib markaa adaa barbar dhigi doona nidaamyada kale ee bulshadeenu isticmaasho ee xeer Soomaaligu uu ka mid yahay. Buuggu waxa uu ka kooban yahay lix cutub. Cutub kastana waxaa hoos imanaya cinwaan hoosaadyo xidhiidh la leh cinwaanka guud ee uu cutubkaasi sito. Cutubka koowaad waa ibafurka iyo kadinka laga gelaya buugga qaybihiisa kale. Waxa uu hordhac waafiya kaa siinayaa shanta qaybood ee xiga waxay ku saabsan yihiin. Marka waa halka aad ka heli lahayd xog macno leh oo ku saabsan buugga bilow ilaa dhammaad. Waxa uu ka warramayaa ugu horeynba page-ka koowaad garsoor inuu qeexo af Soomaali, muxuu garsoor yahay af Soomaali ahaan, isagoo xiganaya markaa tixraacyo ay ugu mudan yihiin qaamuusyada af Soomaaliga. Waxaa sidoo kale uu garsoor qeexitaano uga baaraya ayuu uga raadinaya afarta madhab ee bulshaweynta muslimiinta dunida ku nooli ay sharciga ka dhigatay raacaan, ee madhabta Shaaficiyada, Xanafiyada, Xanaabilada iyo Maalikiyada. Ugu dambeyntiina markuu qeexitaanadaas oo dhan isku soo ururiyo, hal qeexitaan oo uu qoraaga buuggu Dr. Cabdirasaaq uu isleeyahay waa qeexitaanka ugu mudan ee lagu qeexi karo garsoor wuxuu yahay baa uu inoo xulayaa oo uu leeyahay qeexitaankaasaan xuli lahaa. Waxaa isla cutubka koowaad uu ku xusayaa uu kaga warramayaa, iftiimin koobanna kaga bixinayaa nidaamka cadaaladeed iyo siyaalaha loo soo xulo garsooraha garta qaadaya.
Buuggan warbixintiisii waxaa idin siiyey, maxaa la dhahdaa, Xamsiye Sacad baa hore idin siiyey. Buuggan muddo ilaa imika 2 sano ku dhow baan gacanta kusoo hayay. Waxaana igu kalifay anuu luqadda Englishka marka hore ku qoray. Xamsiyo iyo rag badan xogtaa ma hayaan, idinka laftirkiina weli cid maan sheegin baan malaynayaa arrintaasi. Buugga labada chapter hore waxay ku qoran yihiin luqadda Englishka. Marka hore waxaa lagu talagalsanaa in luqadda Englishka uu ku socdo, laakiin mar dambe ayaa waxaan garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay inaan joojiyo luqadda Englishka ku wado oo aan Soomaaliga u wareego. Anigoo markaa dareemaya baahida loo qabo Soomaaligii. Buuggan horta runtii xaqiiqatan waa natiijo ka dhalatay magisterkii ama darajada labaad, laba magisterkan qaatay ama mastertii oo ku saabsanayd garsoorka Islaamka, ayaa waxaan sameeyey xiisadihii ama maadooyinkii aan dhigan jirnay inaan mid walba wax kasoo qaato oo wixii aan course-ka ama shahaadaha ku qaadanay oo luqadda Soomaaliga ku qoran aan ku diyaariyo. Waxaan runtii rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaanu ahayn ama aanu ku filnayn garsoorka Islaamka 266-ka bog. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaynu soo saari karno qaybo kale. Anu waxaan adkeynayaa oo runtii in muxuu ahaa akhriskiisa, welibana buuggan kaleta, buugaagta aqoonta, runtii in akhriskiisa la badiyo. Aniga waxyaabaha ay dhiirigelinaya waxaa ka mid ah in muxuu ahaye aan intii aan bandhigiiba la gaadhinba in aada layga codsaday ama layga dalbaday inaan muxuu ahaye gorfeyn sameyno. Insha Allah markuu soo baxa iyo mararka kuwo kaloo iyaguna waxaa jira diyaarsan, kuwa laftirkooda waxaan rajeynaya, insha Allah taala, in gorfeyn samayn doono. Inu idinka laftirkeedu weli dad qaar uu soo gaadhay gacmaha kusoo galay wuu jiraan, qaar aan soo gelin way jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaynu waqti badan gelin doono. Aad baan idinka mahadcelinayaa runtii, muxuu ahayey, saad u dhegeysateen muxuu ahaa falanqeynta iyo gorfeynta buugga. Anigoo waqtiga inooga faa'iideynaya maadaama in badanna waa aynu is aragno, intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantii 100%.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.